Leeyahay wuu ku dhalay, may dhalin, aabba kalay dhalay buu leeyahay, taagan yahay, ma fahantay?
Haa.
Aabbahay fiiri, waa hayaa baan ku dhahay, historygiisa qayb ka mid ah hayaa inuu nin Maxamuud Majeerteen yahay.
Oo sidaad ku haysaa, sidaad ku haysaa.
Dhegeyso, uu mataqaanaa Ciise Maxamuud yahay, Abubakar Ciise yahay, Axmed Ugaar yahay, weliba hoos u sii yahay Reesiyaad, meeshuu ku dhintay, baabuurku ku maray, wixii oo dhan baa hayaa. Dee inaad xoogna inaad haddaa dad kartaan kii hore haddaa xoog ku qaadateen, anuu inaad xoog inaa igu qaadataa ina ka yeeli mayo, wallay ka tahay. Adduunka hadduu soo gadoomo nafta baa layga goyn karaa maahane, xoog inaad macaan cidna igu qaadan mayso.
Weyn baa taa, cidna ku qaadan maysee.
Manaal.
Waxaan rabnaa wax xaqiiqa eeg maya.
Manaal.
Sihaam, waxaan rabaa wiilka inaan wax weydiiyo.
Haye, wiilka waa isaga kiin baxayaaye, Manaal.
Eedo, waxbaa lay qaadanaya, wax macquula maaha.
Manaal, dhegeyso.
Maxaa shakiga keenay? Yaa kuu sheegay inuu nin kale ku dhalay? Sidee baad wax nafahansiin?
Manaal, ma ii yar daysid wax yar, Manaal, wax yar ii daa, adoo raalli walaalo.
Haye.
I dhegayso. Adigu imise jir baa tahay? Aabbahaa gorma kuugu dambeysay, Jaabir?
Ayo war.
Adiga.
Abtigay wey ninkaa sheegaysa, hooyadaybu la dhasha.
Hooyadaabuu la dhashay aabbahaa. Marka hooyadaa miya aabbaha kuugu abtirinaysaa ama abtigaaba hooyadaa kuugu abtirinaysaa?
Macnaha Abtigu fiiri, waxaa la dhahaa, anaa kuu sheegaya, ninka waxaa la Cabdullaahi Maxamed Maxamuud, ayadana waxaa la Faadimo Cali Nuur, yacni dee waa isku hayb, waa isku hal lafoo kala weeye.
Haye, marka systemku sidee Miyuu guursaday hooyadaa?
Waa dad ilma adeera.
Miyuu guursaday Jaabir?
Haa, wuu guursaday ninka abtiga, hooyaday wuu qabi jiray.
Imise u dhashaa?
Cidna uma dhalin.
Adiga Jaabir weligaa ma aragtaa?
Aniga ninkaas waa arkay, waxaan arkay dheydku goortu ahaa 2015. Wallaahi bilaahi talaahi wuu isalaamo, waan garanayaa. Kadibna wuxuu dhahay mataqaana ninkaa ii sheegaysay waa meesha, waa xasuustaa xataa taariikhdaas.
laba kun iyo shan iyo toban. Day isdeji. Adiga day Day naadeer, adigu iyadoo yar degan meesha waxa muraadka u timi, Soomaaliya dhan baa ku daawanaysa, waa lagu arki doonaa insha Allah.
Haddaan rabaa inaan ka sheekeeyo.
Bal adigoo isyar dejinaya oo si hadafkaaga loo fahmo, 2015 miyuu Jaabiri dalka kusoo noqdo oo aragtay adigu?
Taariikhdu horta ma hubo, inaan been sheega ma rabo, laakiin taariikhdu waqtiyadaas way ku dhoweyd. Hal mar baan is aragnay. Haddaan is aragnay waa isalaamay, wiilku man wiilkan buu yidhaahday, waa asagaa la yidhaahday. Dib dambe oo ani asagu inaan ismaqalla maha isu aragnay ma jirto.
Sihaamay, may maqlaysaa ilma
Maya, inaad Soomaali boy wax yar
Hadli karaa?
Jifla'aan Isug wax yar, xabaale jifla'aan
isug, Soomaali boy wax yar.
Soomaali baa hooyadiisa wiilka qadka ku jirta, isug.
maqlantee. Ninku waa nin leelkasaa, Hooyadiisna waa leelkase.
Eedha Soomaali boy wax yar mayna sugtide inaadeer.
Waa la hadlaynaa ninkan.
Soomaali boy, isug, wiilka hooyadiisa jawaab. Asalaamu calaykum walaashii, hadal.
Walaal, calaykum asalaam macaan. Waa hogayga biyo igu.
Hanay u kaadi bal horta hooyada intaadan khadka ku furin, wax yar sug.
Waaba ku jirtaa, sug walaal, walaal ii sug, sug hooyada waa Horta ii sug inaadar, sug, hooyada way jawaabaysaa.
Haye, wax yar sug horta. Haye. Hooyo
Wiilka inuu dulmilo waa wiilka hooyadii inuu dulmilo.
Maya. Walaal, wiil bal hooyada waxba loogama baahna, bal wax yar sug horta, bal u kaadi.
Anaa wax ugu baahanay, sug walaashay macaan.
Dee Daahir oo adi awow nala hadal Daahir.
No, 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 no. Daahir meeshaa ma jiro, maamada waa hadda ha hadasha maamada Daahir diiday.
Hanay, inaadeer, hal mar udaa, hal mar udaa, hal mar please, aniga igu qaado.
Maamada u kaadiya bal horta.
Sihaam, Sihaam, qaado.
Daahir wax yar isug, haa Daahir, wax yar isug.
Haya.
Maadi maqli Maxamed? Maxamed.
Mudgal.
Maxamed, adiga odayga laguu sheego aabbahaaya ee adiga aabba ahaan aad u leedahay waa aabbahay, yuu Ciise Maxamuud ka yahaa?
Waxa weeye ani historyga ama taariikhdan hayo waxa weeye inuu yahay Axmed Ugaar, reesiyaad ka yahay meel yidhaahsuna jiif uu baabuur ku marayo, baabuur ku jiray meel kadhada.
Okay, anigu horta Malnaal iyo dhammaan Soomaalida joogta waxaan idiin sheegayaa, Manaaley, wiila kan anigoo hadda abiisaan la hadlayaa, anigu ma ogi laba wiiloo walaalaana isku kiis ma noqon karaan. Wiilka Garowa jooga ee Ciise Maxamuudka sheegan jiray ee la yaqaanay ee sheekadiisa historigiisa waqti dheer soo maray ee DNA galay ee isagoo halkan nala jooga TikTok, Muxsin waa la garanayaa. Haddana codkiisu wuu duuban yahay, codkii shalay uu ka hadli jiray ku maanta ku hadlay labaduba way duuban yihiin. Maaragtay halkan isagoo joogana maagi jira weligiisoo ree abtigiis kusoo dhex koray oo askariga halkaa joogay, wiilkaasaan anigu garanayaa, aabihiisna ay isku dhacsan yihiin. Laakiin anigu maamadan khadka ku jirta iyo wiilkan storiga kala wata waan idinku soo noqonayaa. Maamadiina iyo isaga sii waraysta Manaaley, kadibna anigu aabihiisaan la hadlaya.
Iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab.
Hadal hadal marka maamada manaalay, sug.
Haye.
Maamada maamada hadlays, maama hadal.
Laa ilaaha.
Maya, marka leeyahay meesha ooyeysa waa eey laleeyahay waa tee.
Ma hadashaan walaalayaal?
Waa anaa kula hadlaya, soco. Wiilkaaga wuxuu ku dhahay anigu ninkaa aad sheegaysay ma dhalin, maxaa khaldan?
Aniga walaalle, walaal ku caafagaroobay, maxaan ku rahdaa, anigana dhilada iga dhigay oo yiri hadba qof ii soo waco halka haya Muxsinna. Hadda Muxsin haba dhaho, hadduu Muxsin dhaho Jaabiri ima dhalin, waaba suurtagali lahaydoo Muxsin lama korinin, hooyadiisaa korsatay, gabadhii Fareexa la yidhahdaa korsatay.
Haye.
Garowa joogta baa korsatay Muxsin. Waxa lagu taro oo waagi dambe oo la isqabsaday waxa lagu taro, laakiin waaba ninkaa waaba dhihi karaaba. Haddana Nairobi jiraa asaga wiil Khaalid la yidhaahdo. Marra anigu gacantayda ku koray, marra kacaydi ayaydi aabii dhashay ku koray, aabihiisna intii la okaala marinayo meel walba la maray. Hadduu maanta yiri uma dhalin, horta ilma erayaalow, aniga horta maxaan ku rahdaa yiri horta anigu ahaa oo horta kelmadaadi hayseen, ma fahantay? Horta cay kasta horta Yacquub baa iisoo arkay, Yacquub Jaabiri baa horta iisoo arkay in la caayo horta.
Haye.
Soo ima maqlaysaan?
Waa ku maqalnaa.
Horta in la caayo horta Yacquub Jaabiri baa.
Manaal, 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 Manaal dhal Sudaani, may maqli Manaale?
Hadda Daahir diin qof baa la wareysanaya, maxaa kaa khaldan?
Maqlay, hanaan ixtiraamayaa. Anaan ixtiraamaya.
Haye, soco.
Adeeradiisaa diyaara, eedooyinkiisaa diyaara. Hataa haddii la yidhaahdo Garowa imow, haddii lay dhaho yaa gawaaridan kala tag soo boodaya. Inaan caddiin keeno oo Yacquub inuu aniga dulmi igu hayo oo dhilo iga dhigay, yaa habeenka yoobal khayaamo baara dhibaatadii loo kaalaa la soo mara, maxaan ku rahdaa, arariya abiin la soo mara, mafaad mana ooyaye.
Su-aal baa weydiinayaaye.
Waa lagu haa, way ku maqashaa.
Maamo, may maqashaa?
Mana ooyaye, dhuunta xogaa xaniiqa dhuunta iga
Waa dhib ma lahan. Maamo, may maqlaysaa?
Caayo anigu dusha le maadaama wiilkaygu dhilo igu sheegay waana maqlayaa soo daaya, caddiina diyaar baa la'aa.
May Maamo, may maqashaa?
Waa si fiican.
Horta maamo, dhibaata ma jirto, wax dhibana ma lahan, insha Allah biidnillahi karim. Adna waxba ha isciilkaambin, aabihiisaa la hadlaynaa. Adigu wiilkan uu sheegan, wiilkan uu hooye, may maqlaysaa?
Hadda habeen saddexaad iyo habeen afraad baan hal saac u booyaya, hal saac u booyaya. Waxaa la Yacquubow, waad i ceebay, meel walba maradaad iga ridde. Maxaan ku rahdaa, waxaan haystaa.
Maamada khadkaa kaga go'aaya.
Aabahood 20 jir halkaa taagan yahay, weligoodna wecel baa nahayna may dhihinin. Maxaan ku rahdaa?
Eedo Eedo, khadkaa kaa gogo'aya, meel khadkaagu caadi yahay tag.
Maxaan ku rahdaa?
Eedo, may maqli? Iga gaarsii hanay. Waxaad tidhaahdaa maamada telefoon ka jar, aabihiis hadday lambar ka haysana aabihiisaa la wacayaa ku dheh, shaydaankana iska naar.
Aabihii. Fiiri.
Ninkan waxaad ninkan uu sheeganaya adi miyuu kusoo guursaday ku dheh.
Fiiri, waxaa ii samaynaysaa ma aabihiisa waxa waa kugu soo celinaya ii
Maya, ha ku soo celina, su-aashaa weydiin. Ninkan uu sheeganaya miyuu kusoo guursaday dheh.
Fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinaya. Ninka Ciisaha Maxamuudka uu sheeganaya ma ku soo guursada adiga?
Maxaa kalifay inuu sheegtay? Ma waxbaa idin dhex maray?
Haa, sugbal.
Xariir lama yeelan, wallaahi bilaa talaahi inaan adduunka xataa xariir la yeelan adduun, maxaan ku rahdaa
Hadduusan xiriir kula yeelan.
Yaa u sheega marka?
See macquul ku tahay inuu sheegto?
Asaga yaa u sheega? Asaga hala weydiiya, yaa kuu sheega dhaha Daahir dii ninka weydiiya dee.
Noo yaro dhiiba kiiska, annaga u weydiinayna.
Ayaa marka maamada muud iska geli. Wiilkan Manaal iyo Daahir Diiniyo waraysta, aabihiisna waa la keenayaa iyo filinkiisa, kii kalena waa la raadinayaa.
Haye Manaalay, ku soco bal. Manaalay, warayso.
Waayahay.
Haye, dheh bal, ha hadashay balso.
Waa lagu maqlaa, hadal.
Waxaana lambar ma idiin soo dira hadeer anugu?
Nambarka aabihii waa hayna, anaa wici kara, don't worry.
Haysaa hanay ka qaadka talabaadna.
Jawaabta uu soo dhaho, hadduu dhaho wiilkaasi waa wacel, mana dhalina, naagtaa keentay yaa ama aabahaado ama hooyaha ka ahayo, maba dhalin hadduu dhaho, haddee maxaan ku rahdaa, beenta anaa sheegayay.
He. Bes, waa mahadsanta, oo kugu soo laabanaa marka, sug, aabihiisaa raadinayaa.
Keliya inaan ku weydiiyo intaan aabihii raadinin.
Waa ku maqlayaa.
Waa dhigay.
Manaale walaal.
Isaga weydii.
Okay, ayaan waxaan rabaa Yacquub habar inaan ku weydiiyo, ninkan aad adigu sheegaysaad leedahay waa aabbahay, ma nool mise uu dhintay?
Niyahow, wuu dhintay. Sunujiif meel magaalo la dhaho ku taala kadhadeeda baabuur ku jira saan xogta ku haya aniga.
Waaye.
Xogta markaan yaraa.
Walaaladii ma nool yihiin? Walaaladii ma taqaanaa?
Walaahi dee waa raadinayay mid intaan raadinayay raadintiisa ku jiray unbaa lay dhaawacay, dhib la kulmay, tacadi la kulmay ma aha.
Ma laguu sheegay? Adiga yaa kuu sheegay? Ila ilmo yar baad ahayd oo hooyadii dhashay oo caruuro kala yaryar leedahay.
Aniga waxa
Isug eedo, waxaan rabaa sida shakiga kuu galay, qofkii kuu sheegay arrintu halkii kowba kaaga timid ninkaas.
Manaale, hal mar ninkaa Waxaa ka codsataa markaa wax su'aalaysa kaamirada ha furto.
Haa, kaamirada fura.
Intaa keliya.
Bal leydhna bal isku sheeg si caadi aan ku wareysanaynaa.
Inaad dhegeysta.
Because eeg Horta su'aal baan rabaa inaan dhammaantiin idiin sheego. Macaa waxaan rabaa Somali boy iyo habla iyo wiilasha baa halkan jooga. Kiiska qofka bini'aadanka waan dareemi karaa.
Baa mobeel ku dabaysanaya maaragtay.
Waayahay, inankani hadduu qaldan yahay.
May maqlaysaa Manaaley? Manaaley, may maqashaa?
Soomaali boyo.
Manaal.
Haa.
Hayo, hal marba waxbaa idiin sheegayaa. Daahir Diiniya, adigu anu waa idinka degayaa. Waxaa soo qabataan Boqor Burcad iyo Axmed Cali, labadaas soo qabta hal mar. Daahir soo qabta wiilkaan isagaa yaqaana.
Okay, intaanan soo qabanin baan rabaa inaan wax yar idiin sheego.
Sihaamay, anaa u jooga labadaba, anaa u jooga, looma baahna, anaa u jooga labadaba.
Haa, Soomaali boy waa joogaa.
Maya, wiilkaan adeer Boqor Burcad baa yaqaana. Soomaali boy adeer wiilkaan ma fahantee?
Waxba maya.
Anaaba aqaana baan ku leeyahay, anaa aqaana hooyadiis iyo aabihiisba.
Sihaamay, waa la soo qabanayaa, joog.
Haye, waa joogaya, haye.
Joog, waa la soo qabanaya qofka sheegaysa ii sheeg.
Aniga aqaana hooyadii iyo aabihii, looma baahna cid kale.
Ukaadi Soomaali boy, Soomaali boy, gabadha waxay habi ku taan raacaynaa. Magaca u qoran soo sheeg, soo qabtay, boos waa banaan yahay.
Boqor Burcad adeer, maya adeer, Soomaalina uu ku kalsoonaya hadduu yaqaano hadalka siiya.
Oo gabadhii waa la dejiyay, gacanta ku dhacda.
Maxaa gabadha ku dhacay?
Maya, way sii
Gabadha yaa tuuray?
Madaa tuuray?
No, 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 no. Allah yaa ka
Sihaam, soo celiso.
Waaba sii degaysa bas, Sihaam iska daa, way sii baarayo. Qofna yaanu xumaan u qaadan, because inay runta soo baxdo hooyadan ay dan u tahay. Ogaada wixii oo waxaynu ogaanaynaa inuu wiilku qaldan yahay ama xanuunsan yahay.
Dan noo tahay.
Eeg bal hadda u fiirsada, haddii uu wiilkan waxan uu run uu sheegayana way soo baxaysa. Hadda ka hor bayna soo martay maamo inanteedii tiri waa warday oo sidan oo kale noogu dhaaranayso, kiiska iska waalaysay oo lahayd ma aha. Inanta yarna ka soo istaagtay, no, aniga aabbahay waa Mareexaan, oo ninkii raadinay oo inantii radheenna loo kala qado ninka odaygii Mareexaan dhalay. Haddaba markaa mid baan rabaa inaan idiin sheego, kiiskan waynu baadhayna si caadi iyo cadaalad aynu baadhayna, inaguna hooyadana dulmaynin, wiilkana dulmaynin. Wiilkan haddaba waraysanana, su'aalahan ku weydiiyey iga jawaab leedo. Yaa kuu sheegay? Xaggaad ka keentay? Yaa shakiga ku geliyey? Kamaradana furo haddaad furan karto amaba hadal.
May, waa caadi, waa furan karaa, mobeelkan baa dab igu jira oo ku dabaysanaya, dabka gaa furaya laakiin.
Okay, ha kuu dabo.
Haye, horta waxaa ii sheegay aniga niyo horta waxaan dhigan jiray Iskool baa dhigan jira, ma garatay?
Kamarada fur. Waaye.
Hadda iskool dhigan jiray, iskoolku dee waa taqaanaa qofku seebtaa tababarku qofku sideedaad iyo markuu galaasee noocaasa gaaro.
Wiilka aabihii baa qadka ku jira, Manaalay, hal mar.
Okay, la hadal, warayso, warayso wiilka aabihii.
Asalaamu calaykum inaadeer, mi maqashaa?
Salaam.
See la yahay, ma fiican tahay? Maanta dhan baan ku soo wacaye.
Waa tumaadi.
Inan Hana la dhaha waayo, wiilaa noo imaaday kowdhe.
Maxaa la yihahdaa baa tiri?
Hana, Hanaa lay dhahaa, wiilaa noo imaaday.
Oo Ingiriiska kaa soo wacaysa dhe.
Ingiriiska kaa soo wuxuuya, wiilaa noo imaaday.
Haye.
Wiilka waxaa la dhahaa Yacquub.
Haye.
Wuxuu dhahay hooyadayna Faadumaa la dhahaa.
Haye.
Wuxuu dhahay anigu hooyaday, wuxuu dhahay hooyaday waxay igu tiri nin lalkasaa ku dhalay aabahay ma ahu taagan yahay.
Aduu tumaad hay sidaa horta?
Anigu Daahir Diine la hadli kaa.
Anaa la hadlaya, iisoo dhaweey.
Anaa la hadlaya, sugo asaama ii kaadi.
Haye.
Adeer Jaabiriyow, Soomaali boy baa la yidhaahdaa, nin leelkasaa baan ahay, nin reer Maxamed Muumin aan ahay. Wiilkaanaa noo yimid, wiilka qolka waxaan usoo fuulay wiilka arrintiisa. Waxaa kaa rabnaa wiilkan wuxuu yidhi hooyadiina waa la hadalay, waxay tiri ninkan waa nin la yaqaano ehelkiina oo dhiiggiina oo dhacaankiina ah. Marka adeero, waxaan kaa rabaa waraysiga gabadha ku waraysanaysa si hufan inaa ola hadashid oo warbixin fiican aad siisid.
Ya adeer Soomaali boy, saama anaa la hadlaya, ii dhiiba. Jaabir yahay.
Ha Waraysataa iyada.
Anaa la hadlaya, hal mar ii dhiiba. Adeer, may maqlaysaa Jaabirow?
Idinku yaa ka socotaa sidiina?
Ina Cabdi Jaamac Rooshaa kula hadlaysa, may maqashaa? Ii soo dhaweey horta. Anaa la hadlaya, waxyar isug, anaa fahansiinaya.
Fahmaysu korta waa idinka inta ka socotiin bur waa fahansiinaa. Annaga waxaan ka soconnaa baraha bulshada, TikTokan joognaa. 2800 oo Soomaali baa ku dhegaysanaysa. Wiil baa noo imaada annagoo meel iska joogna TikTok, inaa fahansantaan u malaynaya, qol ku jirno.
Wuxuu taagay anigu hooyaday way i khiyaanaysay, aabahayga ay igu sheegaysa muusan dhalin. Hooyadii markaan la hadla waxay nagu tirahday wiilka waa caasi waalidiin, wuu iga tagay, aabihii waa leelkase, magacaaga ay sheegtay, wiilkana wuu ku diidan yahay. Simple, intaasna waa adeer macaan.
Idinku marka maxaa yaa wakiil u tihiin?
Anigaa la hadlaayo oo isu sheegayo, wuu ii garanayaa, horta iisoo dhawee.
Garasho iska dhaaf, hanaale, adigu wareyso, weydii.
Adiga ma garanaysaa inuu aabbaha yahay?
Sihaame, adiga waraa muudgal. Sihaame, la hadal, adiga la hadal, hadal ama
Sihaame, adiga hadal.
Sihaamay, inaad erey qolka haddaan dee dad waaweyn noqda, qofba yuusan soo boodin dee qolka nidaamka adeeryaal wax sax dee.
Muddo ayaa hadalka
Sihaame, la hadal, adeer waa ku jiraa.
Haye. Ina Cabdijaan Carooshaa kula hadlaysa, Jaabir soo maaha qofka ila hadlayaa?
Cabdi Jaamac Rooshihii Baalis Mugaa.
Haa. Wiilkan TikTok buu yimaadeer, TikTok baa joognaa, TikTok baa lagaa maqlayaa, ma fahamtay?
Joogtaa? Xagee joogtaa horta?
Xagee joogtaa buu ku yidhi, wadankee joogtaa buu ku yidhi, wadankee
TikTok
Aniga Jarmalkaan joogaa.
joogtaa buu ku yidhi.
Magacaa adiga?
Waa Aniso.
Anise Cabdi waaba ku aqaanay. Haye, maxaa adigu Jarmal haddaad joogtay, maxaa goorma baraha bulshada?
Okay, meesha TikTok bay ka hadlaynaa, may maqlaysaa horta?
Adeer, aniga TikTok iyo cantarabaqasha ii keena gabar Baalis Mugaa xalaal haddaad tahay danahaaga raaco.
Haye adeer macan, wiilkaagii baa halkan ku keenaye, wiilkan iyo arrintiisa maxaan ka leenahay? Ila TikTok baa nala keeno lagugu hadal hayaaye.
Yaa bilaahi. War aniga TikTok shaqa ii taala maayo. That's a stupid idea wey. Qofka waxaas la yimid iyo kan wada iyo kulligood dhan waxay u baahan yihiin in madaxa laga guro. Maxaa ka sheekeynaysa, maxaa yihi?
Cidna madax kama guri kartid dad leelkasa u ahay. Dhegaysaniyow, nin reer Khalafa kula hadlaye wiilkaan.
War wiilku wuxuu yidhi odaygan imuu dhalinay, ninkii dhalay sheeg.
Muud gal niyow, muud gal niyow.
War khalafkaaga iyo stupidka khalaf.
Daahir diina caynaya maanta dhaa ka baryaaye. Odayga maxaa ka khaldan? Odayga caytamaya masaajidka ka aadamaya caytamaya, waa maxay?
Na wax ma idiin sheegaa?
Manaalay, maxaa khaldan?
Kulligiin Hana one second yara dhegaysta. Kiis sidan in maadarayaa looma qaado, odaygana in TikTok loo sheega may ahayn. Anigaad ii dayn leedan aan waraysta markuu halkan kasoo boodo, halkan kasoo booday, odayga uu qaylinaya. Daahir diiniyo, ha caytamin odayga, si qalad runtaa kuu sheegaya. Sidan maaha qofka marka wax la waraysanaya dee inuu inacaayo in idhahdo baasriin baa tiina, xaq buu leeyahay. Marka adigu istaji horta mar walba markaad kiis wado.
Hadda manaalay Hadda manaalay saatigaa bedelanaynaye, nambarkiisa baa kuu soo dirayaa.
Haa dee waa qalad kiis looma qaado.
Adiga wac marka Adiga wac, adiga wac, waa qaldaynaa.
Hadda imika dhiiqa la galay mitol mu yeelaya. Waxay ahayd anigu waxaan aniga markii haddii la ii dayn lahaa si yaroo caadiyan u waraysan lahaa, odayguna muu xanaaqeen, ma fahantay? Marka bal hadda imika aniga odayga iigu celi, uma malaynaya hadda inuu yeelayo.
Mashquul baa laygu gaadayaa, xaafadii ma joogo, meel baan maraya.
De haa, adiguna waad iska xanaaqaysa, kiis baad guri qolkaaga lagu qaaday, adigu hartaa xaytamin xagaa qaldan.
Maya, maxayda waxa kalifay asagii baa iswaalay dee, waa iswaalay.
Maya, dhib male. Eeg qofka hortay dhegaysa, Daahir
Gabadhii buu
Adiga aad qaabka kii aad kiiska u qaadaysay, Daahir Diiniyo.
Diiniyo. Sug sug.
Si kale u
Soomaali boy, Soomaali boy, isagana madaxii baa laga dawaqiyay, yara suga. Ta labaad, qofka marka la wacayo imika siyahan baa soo haddii hana loo dayn lahaa, hana keliya xitaa markii loo dayn lahaa oon inagu muudka wada gelin, odaygu muu xanaaqayn wallahi.
Dee maya, hanaa jilicsan dee.
Laakiin baashiyo furan marka hal qof halkan ka soo boodo, warya Ilaahay yaqaan.
Hana yadaa wacday mayada waraysato. Waa inoogu dhiibaysaa annaga. Hanaa qaldantay. Hanaa qaldanayd inaad
Hana keliya loo daayay marka taleefanka muudka saan u galay, ma arkaysa? Haddii muudka la wada geli lahaa, wallahi hana wuu warrami lahaa odaygu.
Fiiri manaalay.
Okay, haddaba odaygu way naga gubtay, inaan kama waraystaa.
Adeer manaalay wac.
Inaan kama waraystaa horta hal mar.
Manaalay wac adiga.
Ma yeelayo hadda, ma yeelayo hadda, caqli buu leeyahay qof.